Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto in alaale intii ku dhimatay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka socda dalkeena qeybo badan oo kamid a, gaar ahaan Koonfur Galbeed, meelo badan oo ay dad walaalaha oo wada dhashay oo Soomaali wada ah oo dad deegaano deris ku ah oo ka dhexeeya uu ka socdo maanta deegaano kamida Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, dhibaatooyinka kusoo lalaabtay oo baryahan ka socdaan, oo ay ugu horeyso degmada Wanlaweyn dagaalada ka dhacay, sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada degmada Afgooye oo ay dagaalo ka dhaceen. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in dadkaasi walaalaha ah, odayaashooda, siyaasiyiintooda, qeybahooda dhaqanka kala duwan iyo bulshada intooda dhanba ay qaataan nabadda. Maxaa yeelay nabadda ayaa waxay tahay geed la harsan karo, ummadda dhanna ay ku barwaaqo ku gaari karto, deegaankoodana ay ku horumarin karto. Inta ay dhibaato socoto, dagaal uu socdo, fidno ay socoto, wax horumar ahoo imaanaya ma laha. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal wiil ayaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka labada dhinacba iyo qeyb walboo kamida dagaalada meelaha ay ka socdaan, oo sida degmada Wanlaweyn oo kale dagaal ka socda, labada qeyboodba waxaan ugu baaqayaa in ay dagaalka si dhaqsiya ay ku joojiyaan oo ay qaataan nabadda iyo waanwaanta dhexdooda laga wado, oo dadka maanta dhintayna laga fekero sidii loo xalin lahaa, in allaale intii dhibaatada geysatayna gacan loogu soo dhigi lahaa in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta shalayta gaartay deegaanka Wallaweyn, oo aan rajeynayno insha Allah inay si cadaalada oo xaq ah ay dadkaasi ku kala xukumi doonto, dagaalkaasina ay fidnada socotana ay gacan bira ay ku qaban doonto. Sidoo kale golaha wasiirada ee meesha gaaray waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, oo ugu horeeya wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha, wasiirka kalluumeysiga oo meeshaasi gaareen. Intoodaba waxaan rajeynaynaa insha Allah inaysan kasoo noqon doonin ilaa ayagoo howshaasi soo dhameeyeen mooye. Sidoo kale maamulka heer gobol ilaa heer degmo ee meesha jooga ayagana waxaan rajeynaynaa inay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga iyo beelahaasi walaalaha, dadka walaalaha dhibaatada ay kala gaartay in ay isku keeni doonaan, ayna miiska wadaxaajood isugu keeni doonaan, wax alaal wixii fidno ama dhibaato dhacdayna la xalin doono, xalay dhalay laga soo qaadi doonana. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in dagaalo kale ayaa waxay kasoo cusboonaadeen ama ay ka bilowdeen deegaano hoos yimaadaan degmada Afgooye, halkaasi oo dad walaalaha ay ku dagaalameen, dhibaatana ay kala gaartay, oo maanta dadka qaarkood ay doonayaan in ay sii horayaan dagaalkaasi ay ka faa'iideystaan, ayna doonayaan in ay faa'iido shakhsiyadeed ama u gaara dana gaara inay meeshaas ay ka helaan. Laakiin waxaan ku baaqaynaa dagaal inuusan wiil ku dhalanaynin, wiil balse wiil uu ku dhimanayo. Marka dhibaatadaasi waxay noqon doontaa mid cawaaqibteeda aan la qaban doonin. Marka inta ay fududahay maanta ay cusub tahay, hala qabto, hana laga daba tago, dadka shacabkana ha loo naxariisto. Maanta cudurro ayaa adduunkao dhan iyo caalamkao dhan laga sheegayaa oo ay dadkii ay ka cabaadayaan, oo Soomaaliya laleeyahay qeybo ka mid ayaa soo gaareen, oo dad badan oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa maanta laga helayaa leeyahay cudurkii. Marka cudurkaasi miyaan iska difaacnaa, mise dadka walaalaha wada dhashay ayaa dhibaato iyo dabka holcaya ayaan ka fikirnaa? Marka taas aan dadka shacabka aan u naxariisano, aan shacabkeenana aan ka fikirno sidaan isugu keeni lahayn, amnigana loo sugan lahaa. Maanta dhibkana haysto waxaa dhib noogu filan in rag dhalinyaro ah oo annaga dhallinyaradeeni ka mid a oo deegaanadeena u dhasheen, annaga nala dhasheen, walaalaheena ah, in fikrado khaldan laga soo dhaadhiciyey oo ay doonayaan inay nafteena iyo maalkeena iyo wax walba intay bannaystaan ay doonayaan inay dhiiggeena daadiyaan. Midaas ayaa dhib inoogu filan. Marka kuwaas miyaan ka horjeesanaa, mise annaga ayaa qabiil qabiil isku aragna oo dhaheena maxaa lahaa bal reer hebel ayaa dhibaatadaas noo geysatay, reer hebel ayaan maxaa lahaa dhibaatadaas u geysanaynaa, reer hebel ayaan ka aargudanaynaa, taas miyaan odhanaynaa? Marka taas aan ka feejignaano, aanna ka fikirno sidaan shacabkeena u badbaadin lahayn dhibaatada ku oo dhex taagan, oo maxaa lahaa aan maanta inay abaaro yimaadaan ayaa laga yaabaa. Maanta maciishadii ayaa Cirkaas u kacday oo bisababi coronaviruska iyo cuduradan la sheegaya adduunka ka taagan. Marka midaas aan ka fekerno, taas ayaan culeyska saarno, aan shacabkeenan u naxno. Dhibaatada dadka wadana dagaalada ha joojiyaan ayaan ku baaqaynaa, baaq nabadeed ayaan diraynaa, dhinac walboo kamid a dhinacyada isheystaana aan ugu baaqaynaa. Sidoo kale gabdhihii yaryaraa ee dhibaatada loogu geystay degmada Afgooye, waxaan ku baaqaynaa hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan iyo hay-adaha cadaaladaba in aysan ka seexanin, baaritaan dhabana lagu sameeyo sidii gacan bir loogu soo qaban lahaa gabdhahaas dadkii dhibaatadaas u geystay. Oo kufsi maanta laguma tilmaami karee, waa wuxuushnimo lagula kacay caruurtaas yararka ee sabiga 3 sano iyo 4 sano. Maanta wax la yidhaahdo kufsi ama damac wax loo qaadi karo maba noqon karaan. Marka dhibaatadaas loo geystay aan ka fekerno, aan maxaa lahaa dabagal dhabana ha lagu sameeyo. Hay-adaha kala duwan ee amniga iyo garsoorka intaba ha ka shaqeeyaan sidii gacan bir loogu soo qaban lahaa, insha Allah. Sidoo kale deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo sida Diinsoor oo kale dhibaatada ka dhacda, iyadana waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, odayaasha iyo maamulka, mas-uuliyiinta kala duwan oo heer wasiir ilaa ay ugu sarreeyaan oo meesha ku baxayna, waxaan rajeynaynaa inay amniga iyo cadaaladda rasmiga ay kusoo celin doonaan deegaanadaasi oo ay ka shaqeyn doonaan sidii dadka walaalaha ah, meelaha walaalaha ah, dadka isla dhashay ee shaydaanka uu doonayo inuu dhexdooda cadaawad ka beero in ay ka hortagaan, ayna kusoo beeri doonaan deegaanadaasina ay kusoo celin doonaan amnigii iyo wada noolaashihii iyo dadkaas siday u wada noolaa lahaayeen, ayna uga hortagi lahaayeen cadowgooda rasmiga oo ah nimanka dhibaatada u geysanaya shacabkaas dhibaatada u geysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.